Ugu dambeyn, Hodan waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka odayga Cabdicasiis ahaa lagu xukumay isagana 1 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo 500 ah, maadaama uu dayacay gabadhii uu mas-uulka ka ahaa, waalidkana uu ahaa. Haddaba xukunkaas ma kula yahay adiga mid daacad ah? Aniga waxaan u arkaa in aan Cabdicasiis la marinin xukunkii uu xaqa u lahaa, maadaama isaga hore loo yiri guriga wuxuu oga cararay naagtaas darteed iyo dhibaatada ay ku haysay, maadaama uu ogaa gabadha in dhib lagu haayay, uu xataa lasoo bandhigay dadka say sheegayeen cadaymo uu walaalkiis la wadaago, uu dhahay naagtii in ay gabadhi dishay. Walaalkiis wuxuuna u sheegay in uu laba maroo hore gabadha uu ka celiyey naagta. Markaasu wuxuu walaalka ku leeyahay, "War meel adiga kasoo carartay miyaa gabadhii oga soo tagtay?" Odaga markii la wareysanayana waatuu caddeeyey in uusan waxba ka ogeyn arrintan, dhibkaana uusan hore u maqlin, uu guriga soo geli jiray, uu ka bixi jiray. Looyarka naagta wax dishay wuxuu ku doodayey uu lahaa boomaatooyin uu soo bandhigay markii la keenay, galoofisyaal iyo maaragtay dharkii gabadha ee xirnayd oo bacli iskula xiray markii la keenay, wuxuu ku doodayey in ay dhayeysay. Boomaatuu keenay, wuxuu yiri nabrahan ayay ka dhayeysay oo gargaar ayay u fidinaysay.
Oo calaashaan ah adiga choicekaaga ka hadlo, ani choicekeygana ka hadlo. Ya ani maxkamadda wixii laygu xukumay waa maqlay, waana dhageysanayay, goobjoogna waa ahaa. Hadda wixii shareecada Islaamka ay ku xukunto meelna ugama dheeri anugu. Wixii shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri. Waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama fog. Qadarullah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, anigoo Cabdicasiis Nuur Xaashiya, in caruurtayda 12-ka ah aysan iga dayacmin, xorriyaddeedana la siiyo, maadaama aan falkaan dhacayna aan wax dembi oo aanan ku lahayn aysan jirin.
Gabadhii looyarada ahaydna waxay ku doodaysay, aniga fiidiyoyaal waxaan idin tusay gabadhoo lagu gubaayo oo dab lagu dhadhejinayo oo la jir dilaayo, afarta adin ay isku xiran yihiin, oo maaragta madaxeeda marna qaad marna hoos u dhig la leeyahay, ee nafta inay ka baxaysa adigoo dareemaysid aad arkayseen ayaan soo bandhigay leedahay gabadha. Ma ahana qof la dhayaayo oo gargaar loo fidinayo ma ahayn waxaan idin tusay. Qof gabadhi gubaayay sideebuu u dhayaa? Midda kale, inta waxaa noogu jiro wacyi badan. Markaa aragtid qof wax dilaayo, intuu dad nafta dhaafin lahaa, waxaa fiican in la xiro, maaragta laga canaanto. Xanuun markuu qofka la taabsiiyo uma dhawaado inta badan inuu wax dil sameeyo. Gabadhaana hadda gabadha yarta ah dishay ninkeeda markii ay dhibaateynaysay, hadduu askarta ugu wici lahaa ama uu dhihi lahaa naagtan hana laga qabto, maanta iyada saan ma mudan lahayn, gabadhaas kalena ma ay dhiman lahayn, inkastoo qadar ay ahayd. Laakiin waxaa fiican qofka markuu dadka dhib gaarsiiyo in la xiro, in uu dareemo xanuunka yar uu qofkan dareensiiyey, yacni uu gaarsiiyey. Laakiin in la isku fiirsado oo maaragta qofkii markay fara tala ka baxdo oo waxba laga qaban karin markaas aan calaacalna waxba ma tarayso. Qof haddaad aragtaan qof dilaya ama maaragtay xanaaqiisa aan kontarooli karin, waxaa fiican dowladda in loo dhiibo, la xiro, ayaamo uu soo xirnaado, wuu soo degayaa. Dhib hadduu geysto in ay ciqaab leedahay ayuu ogaanayaa. Laakiin intaan isleenahay qofkan anigoo laandheere ah maxaa la iga qaadi karaa haddaan wax dilo, haddaan saan yeelo, qofkii wuxuu aaminsan yahay in uu qofkan kale waxba ahayn, nafsadiisana ay qaali tahay. Marka waa in la iska dhaafo qof wax dilaya in lagu eegto, xataa waalid ha ahaado. Qofkii qof garaaco, qofkii qof dilo, askartoo kale midaa kugu soo boodayaa la dhahay markaad wadada maraysid ama iskala kaa dagaalayo oo lacag iyo wax kaa rabo, haddaa diidid dagaalu kuula imaanaya. Dadaa waxaa loo dilayaa $1 oo kale wadankii. Marka waxaa fiican dadkan dadka dilaayo dad xanuunsan ay u badan yihiin, waa in la xirxiro, xabsi ha lagu aruuriyo. Ma ahan dadka dadka qarxinaya keliya ma ahan, dadkaana dad xanuunsan ka buuxaan. Dhaqan celin ha loo geeyo, dhakhtar ha la siiyo oo caafimaadkooda baaro, waxay wax u dilayaanna ha la ogaado. Haddii kale maalin kasta waxaa loo joogayaa yacni kurbadan iyo walwalkan. Qof wax dilayaa la arkaya, waa la iska daynaya. Qof wax maaragta dhibaateynaya la arkaya, waa la iska daynaya. Asaga hadda asaga naftiisa ula cararay. Markuu naftiisa la cararaya, intuusa asaga bixin inuu gabadha diray ahayd. Waxaa laga yaabaa gurigaana ku xirnaa, xataa hadday carari lahayd meelay ka baxsato ma aysan lahayn. Albaabadan weyna u xirnaa, kaamiraan ugu xirneyd oo koraa lagala socday. Qadarteediina waa taala meesha. Waa kan fiidiyowga xukunka oo lagu xukumay asagana 500 iyo sanadka xariga ah, gabadhana toogasho lagu xukumay.
Hodan Maxamuud Diiriye ina Xaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasha oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go'aanka maxkamadda: Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye ina Xaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasha oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas in Arda Maxamed 1 sano.
Oo xarig ah iyo ganax lacageed oo gaaraya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Ogeysiis muhiim ah. Machadka Daarul Almustaqiim ee barashada Qur-aanka Kariimka wuxuu ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay mar kale bilaabatay qaadashada ardayda fasalada cusub ee waxbarashada Qur-aanka Kariimka. Waxaa ka faa'iidaysan kara carruurta iyo dadka waaweyn. Qaybaha dugsigan uu bixinaya waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, sixitaanka Qur-aanka Kariimka si loo hagaajiyo habka akhriska Qur-aanka, akhriska iyo qoraalka, barashada aqoonta asaasiga ah ee afka Carabiga iyo hingaadiisa. Sidoo kale dugsiga waxaad ka heli kartaa barashada culumta shareecada. Waxbarashada online-ka waxay ardayga u fududaynaysaa inay Qur-aanka Kariimka ku bartaan meel kasta oo ay joogaan, iyagoo ka faa'iidaysan kara casharada sida tooska uu bixinaya machadka. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Wixii faahfaahina kala xiriir 0615683620.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogta iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.